Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, ayaa maanta daafuray barnaamijka dariseynta oo ay nasiib u yeelatay degmada Waaberi ee magaalada Muqdisho. Daafurka barnaamijkani waxaa ka qayb galay guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo ku-xigeenadiisa iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ee ku dhaqan degmadaasi. Rawda Cabdulaahi Colaad, guddoomiyaha degmada Waaberi, ayaa kusoo dhaweysay qeybihii kala duwanaa ee kasoo qaybgalay barnaamijkani lagu daafurayay dariseynta degmada Waaberi, islamarkaana waxay carabka ku dhufatay in shacabka ku dhaqan degmada Waaberi ay yihiin dad nabadda jecel.
Qof kasta oo maanta, mudane madaxweyne, halkan fadhiyo waa dhammaan dadkii guddiga ay la soo shaqeeyeen oo ay og yihiin shaqada loo idmaday, waa howlwadeenadeennii. Haddii maanta shacabka Waaberi ay soo baxaan, waxaan u malaynayaa jidadka dhan ayaa buuxsami lahaa, laakiinse muhiimadda barnaamijkeenna ayaa waxay tahay dariseynta. Dariseyntana waxaan go'aansanay in aysan naga noqon keliya af oo ay naga noqoto ficil.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Banaadir ana duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cusmaan Yariiso. Waxa uu sheegay inta maamulkiisa 3da bilood uu hayay uu waxyaabo badan uu ka qabtay arrimaha amniga iyo maamul wanaagga, sida uu tilmaamay.
Sanadkaanna 3da bilood oo hadda 90-ka maalmoodna aad arki doonto ee fariintii aadna fartay ah in caasimadda oo amni sugan, nabad ah, qof walbaba uu howlihiisa maalmeedka qabsanayo. Taasna waxaan ku ballan qaadaynaa in aan bilownay, fafaalaheedana aada u wanaagsan yahay, islamarkaana dhiirigelinta ciidamada iyo shacabka aad siisay ee ah la garab istaagga in howlahaas la fuliyana waa kaaga mahad celinaynaa, mudan madaxweyne. Intaas ka sokow, waxaan kaloo hirgelinay maamul wanaag oo aan daadejinay maamulkii 7 degmo ka mid ah 17-ka degmana adeegyadii bulshada maanta ay goobahaas laga bixiyo halkii laga soo doonan jiray dowladda hoose ee Xamar. Taasna waxay ku timid dhiirigelintaada iyo tallaabadaada iyo sida aad noogu dhiirigeliso mar walba in shacabka caasimadda adeega bulshada la gaarsiiyo. Sidoo kale waxaan bilaabnay barnaamijka dimuqraadiyeynta oo aan rabno degmooyinka inay soo doortaan golayaashooda deegaanka. 2020-kana shacabka gobolka Banaadir ay u diyaar garoobaan doorashooyin hal cod iyo hal qof ah. Maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkiisana wuxuu diyaar kugu yahay, mudan madaxweyne, in arrintaas iyada laga dhameeyo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in barnaamijka daraseynta uu ka daafuro degmada Waaberi, isagoona sheegay in isagoo qudhiisa uu ku dhashay degmada Waaberi, wuxuuna kula dardaarmay shacabkii kasoo qeybgalay daafurka barnaamijka daraseynta inay ka shaqeeyaan amniga degmada Waaberi, sidoo kale degmooyinka kale gobolka Banaadir.
Markaas waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay maanta inaan kala soo qayb galo daahfurkan aan ku daahfurayno dariseynta. Waxyaabahaan u dooranay magaala, waxaan u dooranay Waaberi. Degmooyin kale hawlo badanaa ka socda. Waxaan u dooranay, maxaan ku idhaahdaa, Waaberi. Waxaan ognahay in hawl badan oo wanaagsan laga qabtay. Degmooyin kale naftigooda inay hawl wanaagsan wadaan oo qaarkoodna ay si fiican u shaqaynayaan. Inta hartayna waxaan leeyahay hawsha dariseynta oo macnaheedu yahay difaac dariskaaga, daryeel dariskaaga. Soo saas maaha? Inaad dariskaaga difaacato, daryeesho oo ka warqabto dariskaaga, macnaheedu waxay tahay waa berigii hore waay.
Cabdiraxmaan Waaberi, Som News, Muqdisho.